Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore, noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Sagootinaynaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaynu ku guda jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee 10-ka dambe ee barakada badan. Sidaa daraaddeed ayaa in badan oo ka mid ihii ay Ramadaan ka faa'iidaysteen iyaga oo soomay, acmaashii ku jirtayna la yimid. Waxaa laga yaabaa Ramadaan in fara badan oo innaga inaga mida inay sagootido oo maalmaha hadhay aan u gaadhin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Walidaalik ayaa maalin walba magaalada Hargeysa Ramadaan gudaheeda waxaa la aasaa dhowr iyo toban qof, 20 qof wax gaadhaya. Markaska oo kale haddaad aragto dadka lagu tukanaya tiradooda aad iyo aad bay u fara badan tahay. Dadka kale ee meelaha lagaga tukanayo ee Ramadaan ay sagootiday aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa xusid mudan inaynu wax ka tilmaanno, maadaama Ramadaan ay dhammaatay, wiiggii ugu dambeeyeyna aynu ku jirno, maalmaha Ramadaanta inoo harsan gudaheeda ay dhacayso maalintii iiddu, oo iyada oo jimcaha kale aynaan gaadhin laga yaabo in la ciidaba. Waxaa muhiima in markaa waajibaadkii Ramadaanta maadaama aynu gudanay aynu uga gudubno waajibaadka kale ee inoo yaalla, innagoo markaa sakaatulfidrigii iyo acmaashii kale ee ciidda ku saabsanaydba ay muhiim tahay qofka muslimkii inuu axkaamteeda wax ka ogaado. Sidaa daraaddeed waxaa maanta khudbaddeenna aan qaybta af Soomaaliga wax yaroo kooban ka tilmaami doonnaa, maadaama jimcaha dambe intaan la gaadhin aynu la ciidi doono, sakaatulfidriga iyo axkaamtiisa wax ku saabsan. Sakaatulfidriga culimmadu waxay ku macneeyaan ma luuqadan ay ku sheegaan sakaatulbadan, sakada markaa jidhka laga bixinayo, amaba sakaatu ru'uus, sakada madaxa, ama sakaatu riqaab, sakadii qoorta laga bixinayay. Iyadoo sakooyinkaas ay yihiin sakooyin, iyadoo sakadaas sakaatulfidriga ay tahay markaa xilligii markaa la waajibiyeyna ay tahay sanadkii labaad ee hijriyada, kadib markii dagaalkii Beder uu dhacay kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamteeda uu soo dejiyey oo ku waajibiyey ummadda si markaa ay sakaatulfidriga u bixiyaan iyo sakaatulmaalkii oo isku xilli baa la waajibiyey. Sakaatulfidriga xukunkeeda culimmadu waxay tilmaamaan inay tahay waajib. Sida sakaatulmaalku ay waajib u tahay, sakaatulfidrigu waxay waajib ku tahay qof kasta oo muslima, sida uu tilmaamaya xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu uu warinayo: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri min Ramadaana saacan min tamrin calaa kulli muslimin xorin aw cabdin min almuslimiin. Qof kasta oo muslimiinta ka mida inay sakaatulfidrigu waajib ay ku tahay. Waxaa culimmadu ay tilmaameen, gaar ahaan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, in markaa iyadana ay sunno tahay in ilmaha caloosha ku jirana laga bixinayo iyadoon la isku waafaqsanayn, oo jamhuurulculamaa ay qabaan in dadka inta nool laga bixinayo. Sakaatulfidrigu waxay ku waajib tahay markaa dhammaan muslimiinta. Waxaa la siinayaa markaa qofkaas sooman ee saa'imka ahi waddanka uu joogay oo soonkiisa uu ku dhammaystay, dadka fuqarada ee masaakiinta ku nool ayuu siinayaa sakaatulfidriga. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa sadaqo laga qaadayo dadka akhniyada ah oo lagu celinayo dadka markaa saboolka ah. Sakaatulfidrigu waxaa jirta dad aan la siinaynin, markaa fuqaraa'ulmuslimiin ayaynu nidhi waa la siinayaa, iyada oon la siinaynin sideeddii markaa aayaddu ay tilmaantay ee laba ka mida oon la siinayo, alfuqaraa waalmasaakiin. Waxaan la siinaynin markaa shan muslimiinta ka mida, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, axaadiid ku tilmaamay: alkaafir, qofka gaalkaa lama siinayo, waalghaniy, qofka qanigaana lama siinayo.
Waalidkiisa qofku ma siinayo, aabbihii iyo hooyadii sakaatulfidriga, ooridiisa iyo ubadkiisana ma siinayo. Intaa wixii ka soo hadhay muslimiinta ee fuqaraa ah ee waddanka ku nool ayuu siinaya sakaatulfidriga. Waxaa culimmadu ay ka warrameen qadarka la bixinaya ee waajibka ku ah qofka. Qadarka qof kasta waajibka ku yihi waxa weeyaan waa saac min dacaam, noocyadii cuntada. Haddii garaam loo bedelo waxay noqonaysaa 2109 iyo 76 garaam. Innagu laakiin waxaanu garanaa miiska iyo miisaanka. Miiska waxaa qofku bixinayaa 5 dhegley, hadday miisaan noqotona wuxuu bixinayaa 2 kiilo iyo badh. Cibaadadan wuu ka kordhin karaa qofku intaa sakaatulfidriga oo 3 kiilo buu bixinaya, sida ay tilmaameen xanaabiladu oo kale. Xanaabiladu, culimmada xanaabiladu waxay qabaan 3 kiilo uu qofku bixin karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sakadana in la siyaadin karo. Waxaa markaa loo siyaadinaya waa cibaada maaliya. Sakaatulfidriga noocyada la bixinayo waxaa ka mid ah timirta iyo caano fadhiga ama caano boodhaha, heedda, sabiibta iyo qamandida, garowga iyo sarreenka iyo daqiiqda. Waxyaabahaasaa la bixinaya. Waxyaabaha aan noocyo aan qofku haddii uu bixiyo aan ka ansaxayn baa jira. Sakaatulfidriga qofku waxa aanay ka gudaynin hadduu bixiyo waxaa ka mid ah lacag haddii uu bixiyo. Waayo Imaam Axmed raximahullah ayaa la weydiiyey qofku ma bixin karaa lacag. Wuxuu yidhi Imaam Axmed raximahullah: khilaafu sunnati rasuulillaah, waxay khilaafsantahay sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen Cumar ibnu Cabdilcasiis oo madaxweynihii muslimiinta ah ayaa sakaatulfidriga lacag qaba in lagu bixin karo. Wuxuu yidhi intuu xanaaqay Imaam Axmed raximahullah ayaa wuxuu yidhi: waxaan idiin sheegayaa hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idinkuna waxay leedihiin hebel baa sidaa qaba. Deetana wuxuu akhriyey xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfidri saacan min dacaamin aw saacan min aqdin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala adakari waluntha waalcabdi waalxuri min almuslimiin. Xadiidkaas ayuu akhriyey, waxaanu ku laray oo markaa uu ku daray Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul. Dadka mu'miniinta oo Alle adeeca, rasuulkana adeeca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray inuu Alle iyo rasuulka adeecno, laakiin inamuu faray inaynu hebel la adeecno. Sidaa daraaddeed noocyadaas ayaa sakaatulfidriga la bixinayaa. Noocyadan ay ka midka tahay markaa lacagta markaa lama bixinayo oo qofku cunta ayuu bixinayaa. Waxaa kaloon la bixinaynin sonkor, sonkortuna waa sharaab. Waxaa kaloon la bixinaynin saliid, saliidduna waa iidaan. Sakaatulfidriga xilliga la bixinaya waxa weeyaan xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku tilmaamay ee waqtulfadiila ahayd, xadiidka warinaya Cabdillaahi bni Cumar radi allaahu canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey: kunaa nukhriju calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yowma alfidri saacan min dacaamin yowma alciidi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ahayn qaar bixiye sakaatulfidriga xilligii nebiga, maalinta dadku ay ka afuraan soontii ay ka afuraan, saac ayay bixinayaan cunto ah maalinta ciidda. Ma loo rari karaa sakaatulfidriga waddanka qofku markaa uu joogay ee uu ku soomay ee soontii uu ku dhammaystay ee sakaatulfidrigu ay ku waajibtay? Waddankaa waddan aan ahayn ma u rari karaa, ma geyn karaa? Culimmadu waxay idhahdeen lagama rari karo waddankaa, lianna waxay sakaatulfidrigan iska leh masaakiinta ku nool waddanka qofku uu ku dhammaystay rabadaantiisa ama soonkiisa uu ku dhammaystay. Sidaa daraaddeed waxay idhaahdeen ilaa idaa lam yuujad fii baladi fuqaraa min almuslimiin, ilaa in laga waayo waddanka dad saboola ama dad masaakiin oo sakaatulfidriga la siiyo mooyaane. Sakaatulfidriga waman faatathu ikhraajuha qabla salaati alciid, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay salaadda marka maqribka la tukado habeenka ciidda ilaa inta salaadda ciidda aan la tukanin la bixiyo, oo waqtigaas ay tahay waqtulfadiila, 2 cisho ka horna la bixin karo oo ay tahay waqtuljawaas oo saxaabada qaar ka mid ay bixiyeen. Waxa culimmadu ay tilmaameen haddii qofku ay salaadda ciidda kadib ma bixin karaa? Shaaficiyadu waxay qabtaa wuu bixin karaa, waana qowl markaa iyagu keligood qabaan, laakiin jamhuurulculamaa waxay qabaan iyagoo adilada raacaya salaadda ciidda haddii la tukado qofkaa way ku dhimanaysaa. Lidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay faman xadiidka Cabdillaahi ibnu Cabaas radi allahu canhu warinayo: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin, faman addaaha qabla asalaa, qofka sakaatulfidriga bixiya salaadda ka hor, fa hiya sakaatun maqbuula.
Waa sake laga aqbalay. Waman addaaha bacda salaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Haddii laakiin ay salaadda kadib dhacdo, waxay noqonaysaa sadaqo ka mid ah sadaqooyinka. Haddii laakiinse qofkiiba ay ku dhimato oo ama isagoo iska mashquulsan oo carruurtiisi ciidsiinayaba waqtigiiba ka dhacba, sakaatulfidrigii ma ka dhacayaa mise waa laga doonaya? Sakaatulfidrigii waa laga doonaya, laanna waa deyn. Deynka Ilaahay baana mudan in la gudo. Waxaanu u gudaya markaa uu bixinaya adaa'an maaha, waa qadaa, qadaa waa qadaa'an, macnaa waa qalle wuu qallaynaya. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid, waxa uu ku yidhi: yaa rasuul Allah, oo xadiidka uu warinayay Imaam Albukhaari ee markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas laftiisu warinayo, rasuulkii Ilaahay oo hooyaday baa dhimatay iyadoo lagu leeyay bil soona, afa aqdiihi canha, ma ka bixin karaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fadaynullaahi axaqu an yuqda, deynka Ilaahay baa mudan in la gudo. Markaa sakaatulfidrigii haddii xataa waqtigeeda aad bixin weydo oy kugu dhimato, waad bixinaysaa, laanna waxa weeyaan gashima duugoobo, waa deyn, waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa uu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed dadkeennu waxaad arkaysaa iyaga oo aan dareemaynin sakada maalka lagu leeyahay iyo sakada sakaatulfidrigu labadu inay waajib yihiin. Qofka sakaatulfidriga looma shardiya nisaab, qofku wuxuu haya ayuu bixinayaa. Laakiinse waxa iskaga mid noqonaya sakaatulmaalka, waxa iskaga mid noqonaya sakaatulmaalkana qofka aakhire waa lagu cadaabaya haddii uu isagoo awoodaya oo maalkii leh oo nisaabkii uu gaadhay oo sanad uu ka soo wareegay uu bixin waayo sakaatulmaalkii. Sakaatulfidrigana qofka haddii uu bixin waayo, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ciqaabaya. Imaam Albukhaari raximahullah waxa uu leeyahay xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sugan: fadaynullaahi axaqu an yuqda. Waxaa kaloo markaa ka mida sakaatulfidriga axkaamtiisa, waxaa kaloo bannaan yajuusu lilfuqaraa'i an yukhrija fidrata mima ucdiya min asadaqaat. Qofkii saboolka ahaa ee dadka faraha badan leeyay sakaatulfidriga siiyeen, haddii uu maalintaa habeenkaa iyo maalinta ciidda wuxuu cuno haysto oo cunto badan lagu ururiyo, isagana way ku waajibaysaa. Isagoo imanka miskiin ahaa ayuu haddana mar dhow maadaama uu hayo wuxuu bixiye uu bixinaya. Dad fara badan ama jamaaco sakaatulfidrigooda qof keliya way siin karaan. Qof keliya tina sakaatulfidrigiisa haddii markaa uu u qaybsamayo dad fara badan oo masaakiina uu u qaybinaya. Xikmadda ku jirtaana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidkaa ku sheegay: duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Qofka sooman ayaa waxaa lagaga tirayaa dunuubtii, macaasidii yareedee sakaa'irtii ka dhacday. Waxaa kaloo ay u noqonaysaa markaa dadkii muslimiinta ahaa iyo bulshadiina raashin ayay u noqonaysaa iyo cunto ayay u noqonaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Ha u qastiina inaad bixisaan shayga aad bixinaysaan kiisa liita, idinka oon jeclayn inaad idinkuna qaadataan wax liita in laydin siiyo. Macnaa cuntada aad bixinaysaan waxaad bixisaan min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, taa ku quudisaan eheladiina iyo guryihiinna ku quudisaan. Iyadoo markaa marka noocyada cuntada ee nebigu sheegay calayhi salaatu xilligaa nebiga la cuni jiray, qofku haddii uu waayo wuxuu bixin karaa buu yidhi, culimmadu ay tilmaameen inuu bixin karaa quutulqaalibka, bariiska iyo baastada iyo makaroonaha iyo waxyaabaha dadku ay cunaan ayuu sakaatulfidriga iskaga bixinaya. Walidaalik xikmadda sakaatulfidriga loo sharciyeeyey waxaa ka mid ah in qofka saboolka ee miskiinka ah maalintaa lagaga dhigo qof aan baahnayn oo lagu qani yeelo. Xikmadda sakaatulfidriga sidoo kale waxaa ka mid ah markaa saac looga dhigay. Saacuna waxaanu nidhi waa 5 dhegley amaba 2 kiilo iyo badh, kii ladnaa iyo kii miskiinka ahaaba si uu awoodo, tayasuruhaa cala almutasadiq, si ay ugu fududaato qofka sadaqadda la baxaya. Waxaa kaloo xikmadda sakaatulfidriga ka mid ah ee loo diiday markaa in markaa uu lacag bixiyo. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam lacagtu way taallay, weliba lacagta aynu isticmaalnaa waa waraaqo. Waxaa taallay lacagta nooci ugu qaalisanaa waa dahab iyo fido ama diinaar iyo waxa weeyaan dirham ayaa yaallay, iyada oo lacagtaa qiimaha leh ay taalle baan lagu bixin jirin. Sidaa daraaddeed xikmadda markaa looga dhigay in sakaatulfidriga aan lacag lagu bixin waa maxay? Liannaha min ashacaa'ir adaahira, waa shacaa'irta muuqata ee dadku ay arkayaan, qof kastaaba isagoo sakaatulfidrigiisii tunka ku sida oo u geynaya dadka muslimiinta ee saboolka ah, iyadoo dadka qaraabada ay muhiim tahay in laga fur yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakaa wadakara isma rabbihi fasalla. Waxa liibaanay qofka sakeeye ee sakaatulfidriga iyo sakaatulmaalka labadaba iska bixiya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xusa.
Maadaama oo ciiddiina ay iska dhowdahay, waxaanu wax ka tilmaami doonaa innagoo dedejinayna axkaamta ciiddu ay leedahay iyo aadaabteeda. Ciiddu markay soo gasho, dadka muslimiinta nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sunneeyey inay ku dadaalaan takbiirta salaadda ciidda ay akhriyaan, altakbiiru fii leylati alciid: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, iyo adkaarta kale ee faraha badan ee la akhriyo inuu qofku akhriyo habeenkaa ciidda ilaa iyo ciidda laga tukanayo salaadda ciidda, oo halkaasay ku istaagaysaa salaadda markaa ciid alfidriga. Amaa salaadda ciid aladxaa 3 cisho oo ka dambeeya ayaa la wadayaa takbiirta. Waxaa kale oo sunno ah nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ka sugan in saxaabati rasuulillahi isku tahniyadeyn jireen: taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo camalkii wanaagsanaa. Waxaa kaloo ka mid marka axkaamta salaada ciidda ee la doonay qofku inuu xasuusnaado cadamu alfiraar fi lkhudba, qofku inaanu khudbadda ka cararin, oo khudbadda ciiddu waxay ka mid tahay salaadda ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mida markaa oo culimmadu tilmaameen salaatu alciid fi lmusalla, qofku inuu meel bannaan uu ku tukado. Xadiidka warinaya Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can nabiy sal kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yukhruju yowma alciidi waaladxaa ila almusalla, wuxuu u bixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam musallaha ayuu u bixi jiray. Waxaa kale oo ka mid ahayd axkaamta maalinta ciidda qofku inuu xasuusnaado uu looga baahan yahay attajamulu fii yowmi alciid, maalinta ciidda qofku inuu soo qurxiyo iyo inuu soo xidho walubs axsana thiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu fiican inuu soo xidho. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Jaabir waxa uu soo xidhan jiray, waxa uu ahaa mid soo xidha jubbatan yalbisuha fi lciidi, dhar markaa gaara uu lahaan jiray baa jirto ciidda uu soo xidho. Waxaa kale oo ka mid ah maalinta ciidda waxyaabaha lagu dadaalayo aliqtisaal yowma alciid qabla khuruuji lisalaa, qofku inuu soo maydho inta aanu salaada u bixin, waayo diinta islaamku waa diin nadaafadeed. Waxaa kaloo ka mid ah haddaynu dedejinno aklu tamaraat qabla alkhuruuji lisalaati alciid, qofku inuu timiro kooban soo cuno maalinta ciidda oo isaga oo aan afxidhnayn imanin, laakiin uu soo af uu markaas wax soo cuno. Waxaa kaloo ka mid ah maalinta ciidda qofku inuu yimaado isagoo lugeynaya, way nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu iman jiray isagoo lugeynaya. Haddii laakiin uu ka fog tahay xilligan iminka la joogo dadku maba lugeeyaane, gaadiidkiisa hadduu kaxaysto wax dhibaatay kuma jirto. Waxaa kaloo sunno ah oo nebiga ka sugan waddadii uu u maray musallaha mid kaleoo ka duwan inuu soo maro marka dambe soo socdo. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta ciidda waxa uu ahaa idaa kaana yowma alciid khaalafa dariiq, jidkii hore u maray mid ka duwan ayuu soo mari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo sunno ah maalinta ciidda qofku markaa inuu dareensanaado ogaado ay tahay laa tushracu salaat naafila qablaha walaa bacdaha, salaad sunnaha oo salaadda labadaa ragcadood ka dambaysa iyo laba ragcad iyo salaad ka horraysa midna ma jirto. Musallahaa tegaysaa, waad iska fadhiisanaysaa, takbiirta ayaad akhriyaysaa, salaadda marka loo kacee la tukadana waa tukanaysaa. Sunno ka horreeya mid ka dambeeya toona ma jiraan. Waxaa iyadana xusid mudan oo aan ku daraynaa amaan raacinaynaa afar saddex qodob ilaa shan qodob oo munkaraadka ku saabsan maalinta ciidda. Waynu ognahay waxaa dhacaa munkaraad laa yaclamuhaa ila Allah. Carruurtii oo qaawan baa dabadda loo soo saaraya. Marka dadka muslimiinta iyo inay ogaadaan waa muhiim. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leey: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha isqaawinina baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, sidii ay isku qaawin jireen ummadihii hore ee waxa weeyaan mushrikiinta ahaa ee carbeed amaba ummadihii hore gaalada ahaa. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qof kastaa inuu ka mas'uul ka yahay naftiisa iyo ehelkiisaba. Alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, dhammaantiin waxaad tihiin maxay? Raaci, waxaana la idin raaciyey wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idin daray mas'uuliyaddiinna. Ciddii markaa uu mas'uulka ka ahaa alraciya, xaaskaagay noqon kartaa haddaad madaxweyne tahay, shacabkaagay noqon kartaa haddaad mas'uul shirkadeed tahay, cidda aad maamush, qof kasta cidda uu maamulo ayuu markaa raciyaddiisa noqonaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Marka waxaad arkaysaa maalinta ciidda iyada oo carruurtii la soo qaawiyey oo madaxii loo banneeyey oo weliba inta waxyaabo kale la marmariyey si kale loo ekeysiiyey ubadkeyna aynu dhallay. Waxaad arkaysaa ubadkii oo maalinta ciidda qaar badan ay lumayaan bisababi almacaasi wadunuub, dembiga la gelay daraaddeed ba ubadka lumaya oo ambanaya oo maalin oo dhan idaacadaha gawaadhi lagu raadinaya. Waxaa kaloo xusid mudan inaynu dareensanaano dhegaysiga heesuhu aad ayuu baday maalinta ciidda. Waxaad mooddaa dadka in loo xalaaleeyey, laakiin axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam: latakuunanna min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaasif. Marka macaasiftu waxa weeyaan waa heesaha iyo miisiga.
Oo Nebigu wuxuu leeyahay ummaddeeda aakhiru zamanka waxaa ka mid noqon doona dad xalaashan doona waxa weeyaan macaasifta iyo kabannada iyo heesaha. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Dadka waxaa ka mid ah man yashtari lahwa alxadiid. Cabdullaahi bn Mascuud lahwa alxadiid wuxuu ku fasiraya alghina, heesaha ayuu ku fasiraya. Waxaa kaloo ka mid ah maalinta ciidda munkaraadka dhaca tarku ljumci waljamaacaat. Dadkii salaaddii jamaacadiiba way ka mashquulayaanba. Waxaad arkaysaa maalinta ciidda dad badan oo salaadda subaxaan soo xaadiraynin oo tukan jiray oo ilaalin jiray, dad badan oo salaadda duhur soo xaadiraynin jamaca oo ilaalin jiray, ama safar ha ku maqnaadaan ama wax kale ha mashquuliyaan, wuxuunbay kaga mashquulayaan. Waxyaabaha munkaraadka dhaca waxaa ka mid ah maalinta ciidda ikhtilaadu shabaab, in dhallinyartu ay isdhex galaan iyagoo ama xaflada gelaya oo intay xaflada qabsadaan hablayo inama isdhex yaacaya, ama iyagoo intay safara ku ballamaan odhanaya Berberaynu tegaynaa iyo badihii baynu ku dabaalanayna, oo waalidkoodu aanu ogeyn. In badan oo ka mid ah maalinta ciidda aad bay u dhacdaa. Walidaalik waxaa ka mid ah waxyaabaha, waa qodobka aan ku soo gebagabayn doonnee, munkaraadka maalinta ciidda dhaca, dadku inay aad u isticmaalaan mukhadaraadka, qaadka, sigaar. Dhallinyar badan oo aan qayili jirin baa maalintaa cunta. Subxaana Allahi alcaliy alcadiim. Walidaalik waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ah, qof kasta oo muslimi maalintaas si gaara inuu uga warhayo cidduu mas'uulka ahaa, oo munkaraadka dhacaya uu naftiisa iyo cidda uu mas'uul ka yahayba uga ilaalin lahaa. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وصائر أعمالنا الصالحات. اللهم أكمل لنا شهر رمضان كما بلغتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا وارحم موتانا ويسر لنا أمورنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.